Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Wararka maanta waa xasaasi. Iiraan waxay soo bandhigtay droniskay Maraykanka ka soo riday oo Starlinkigii Elon Musk uu ku jiro. Kow, Bin Khafiir oo sawirkaasi ama videogaa dheh soo bandhigay waa ayagoo xiraya aroos Falastiini iyo Falastiiniyad ah, weliba si dulinimo ah yani ku sameynayaan ay soo bandhigayaan. Ciidamada Israa'iil oo ishortaagay dad rabay inay guri Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo go-doon la geliyey inay u gargaaraan, maxaa yeelay Israa'iiliyiina ku hareereysan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa shirqoolka la shirqoolay sacad ku dhawaad hadda ama nus saac weeyaan taqriiban Xisbullah hogaankooda mid ka mid ah. Waxaanse ku bilaabayna Erdogan. Haddaan wararkao dhan aan koobi karno isku daynaa, laakiin Erdogan iyo Turkiga bal hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay arrin weyn ayuu maanta ka hadlay. Turkiga meesha ay ka timid iyo meesha ay joogto maanta ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaan horta gaarnay guulo badan. Waxaa ka mid ah uu yidhi 20 iyo ha 21 ayaan ahayn caalami ahaan marka laga hadlaayo dadka dhaqaalaha ugu badan wadamada marka laga hadlaayo. Waxaasaan ka nimid, waxaana nimid inaan noqono 16 caalamka oo dhan, wadanka 16aad marka la dhaho dadka ugu taajisan ama dowladda ugu taajisan. Yurub ahaan waxaan ka galnoo leeyahay lixaad. Yurub marka la fiiriyo lixaad ayaan ka nahay. Wuxuu leeyahay uu ka hadlayaa caalamka marka dhaqaale ahaan meeshaasaan ka gaarnay. Waxaan kasoo tagnay u yidhi 2002dii 36 bilyan ayaa dakhligeena u ahaa. 2006dii, may 2002dii dheh, 36 bilyan ayuu dakhligeena ahaa. 278 bilyan ayuu noqday sanadkii hadda aan soo dhaafnay 2025-ka. Yacni imisoo jibaarmay waad garan kartaa, 36 iyo 278 inta macnaha isu jiraan. Wuxuu yidhi waxaan dakhligeena hadda ka qaadnay 240, waxaan hadda maraynaa 1 trilyan iyo 600 oo bilyan. Macnaha meeshaasaan maraynaa dakhligeena guud ahaan. Waxaan noqono leeyahay meeshaan ka ahayn qoriga ugaarsatada, yani xataa inaan soo dhoofsanno oo aan keensanay ahayd hortii. Haddeertaan qoriga ugaarsatada iska dhaafe, annaga ayaa dhisana doomaheenna, maraakiibteenna, quusayaasheenna, helikabtaradeenna, diyaaradaha, maxaan ku dhahay, droniska ah, weliba kuwooda ugu fiican caalamka, dabaabadaheenna, sawaariikhdeenna iyo hubkeenna kan ugu casrigasan annagaa dhisana, cidna uma daba fadhiisano. Iska dhaaf uu yidhi rasaas aan dibadda ka keensanne, gantaaladii waaweynaa ayaan annaga samaysanaa. Wuxuu yidhi beledkeenna waxaan ka soo qaadnay dhulka hoostiisa, meeshaas cirka ayaan maraynaa haddeertaan. Waxaan ballan qaadnuu yidhi in xijaabka oo markaasi mamnuuc ahaa, jaamacaadkii iskuullada mamnuuc ka ahaa, inaan joojin arrintaasi, ayna tahay dulmi iyo qalad la galayo. Arrintiina waan ka dhamaynuu leeyahay. Wuxuu leeyahay jiilka haddeertaan jooga ee waxaan arkaya, waxaan doonaynaa 2053da iyo 2071ga in ayagana ay noqdaan kuwa waddankan ka dhiga number one caalamiyan. Macnaha maanta meesha aan joogno marka gadaal aan u laaban uu yidhi waad arki karaysaan milestoneka aan samaynay. Adinkana maxaad sugaysaan jiilkiinaan yaryar meesha aad gaarsiin doontaan? Hadda anagu intaa aan gaarsiinay, adinkase ka warrama camal saas oo kale. Erdogan hadalkaa weyn marka uu ka hadlaayo, dabcan waxaa u qiraaya arrintaasi saaxiib iyo cadowba. Waxay u qiraayaan waddankaasi meesha uu joogay iyo meesha maanta uu joogo. Wuxuu ka mid yahay maanta dowladaha deeqaha bixiya. Asagaa awalna deeq la siin jiray, bal deen lagu lahaa, deemaysnaa deeq in la siiyo iyo halkaas dhigba wuu deemaysnaa, deeq ayaa la siin jiray. Waa si kale haddaan u dhigno, waa Bakistan maanta meesha ay joogto dhaqaale ahaan marka la fiiriyo, oo qof un adiga yani waaweynka ah oo asagoo kale ah, Erdogan oo kale ah qabtay weeyaan. Macnaha saas oo kale kasoo qaad. Maxaa yeelay Bakistan militarigaa si fiican gacanta uga haaya, ciddii doonaan ay keensadaan, dhaqaale ahaanna ayagaaba halkaa la dhihi kara haaya marka si loo fiiriyo macnaha. Almuhim taa halkaasaan uga tagaynaa. Waxaa dhacay wax yar ka hor shirqool. Israa'iil ayaa diyaaradda waxay ku dishay Cali Samiir oo ahaa sarkaal ka mid ah quwadda ama ururka ama guutada Ridwan la dhaha ee Xisbullah, guutada ugu khatartasan ah oo lagu tilmaamo guutada nukhbada. Yacni.
Haddii Ridwaan laga hadlo, waxay ka sareeyaan commandos iyo maxaan ku dhahay alaabtii maska cunaya la sheegay alaab. Almuhim, yani waa quwad aan caadi ahayn oo u dhiganta quwada ama awoodda ama ciidamada Xamaas ee Shujaaciye ka dagaalama oo aanan la arkin, ama quwaatu dil kuwa ay dhahaan, kuwaasay u dhigmaan, macnaha haddayba ka khatarsanayaan si haddii loo fiiriyo. Marka nin sarkaal ah ayay Israa'iil duqeyn ku dishay oo Cali Samiir la dhaho. Arrintan ogo waxay imaanaysaa ayadoo mar dhow un laga hadlayay, maadaama heshiis hore loo galo uu jiro oo aan Israa'iil laga mamnuucay inay joojiso duqeymaha iyo yani ugaarsashada iyo wixii la midka ah, haddana ugaarsadii ay soo celisay. Marka Xisbullah uu hadlay, wuxuu leeyahay: waxaan horta ballan ku qaadan inaan aarsanno oo aarsan doonno, xilliga ugu munaasabsan aan aarsan doonaa. Dowladda Lubnaan markale waxaan ugu baaqayna inay joojiso wadahadalladan dulinimada ah ee Israa'iil ay la wado iyadoo ay duqeyntan nagu socoto. Kale ciidamada Israa'iil waxay hortaagan yihiin caddaan qolo ah iyo qolo Israa'iiliyiin ah oo gargaar u wada guri Falastiiniyiinta ay degan yihiin oo ay xagjirinta Israa'iiliyiinta ah ay hareereeyeen. 3 maalmood ayuu guriga hareereysan yahay, xagjirintaasa hareereeyey. Koladan lagu tilmaamo activistska yani ama dhaqdhaqaaq ibni aadamada sameeya oo Israa'iiliyiin ay ku jiraan caddaan ayaa maqlay arrintii, kadibna cuntay usoo qaadan ay biyo. Ciidamada Israa'iil hortaaganba, maba galaysaan, gardaro garab sooma maqli jirin. Taa waa mid. Mid kale waxay tahay xaafadda Kusra ayay arrinta horta ka dhacday. Isla xaafaddaasi Kusra haddana ilaa ay 18 guri ayaa sidaas oo kale laleeyahay way hareereeyeen. Waxay gaaraysaa ama ay maraysaa Huckabee ama Mike Huckabee oo ah safiirka Maraykanka inuu ku tilmaamo qoladan sidaas sameynaysa argixisay inay yihiin. Macnaha ciidamada Israa'iilna ayagaa caawinaya oo u ah ii sheege u ah gabaad ama ha gaashaan u ah. Nacam, hal mar sawirkan waxaad arkaysaa waa saldhigga ayay galayaan, waa aroos iyo aroosad Falastiiniyiin ah. Xalay ay aroos dhigteen, subaxaana la galbinaya, subaxaan, cafwan, subaxaan uu ahaa. Kadibna waxay sameeyeen Bin Khafiir in ciidamo u diray ay soo qabteen. Maxaa lagu haystaa? Dembigooda waa maxay galeen oo xabsiga loo geynaya? Kulaha waa sidoo hadalka udhiga moogtahay, yani waxa ay abuureen oo ay sameeyeen traffic jam. Gabaaridii ay wateen ee arooska aroosada lagu galbinayay ayaa jidka jam ka dhigay. Sidaa darteed waxay muteysteen in la xiro. Waa sidaas Middle East Eye ay warinaysa. Sababtaa darteed waxay muteysteen in la xiro, xabsi la geliyo. Marka wuxuu soo dhigay Twitterka, uu soo dhigay isagoo yani adiga booteynaya. War qof aad ka awood badan tahay, waxaad doonta ku sameyn karto, inaad saa u dulaysato oo aad dhibaatayso oo maalin walba aad soo bandhigto, macnaa ma geesinimo iyo khatar inaad tahay muujinaysaa inaad adag tahay, mise waxay muujinaysaa dacfi? Balse kula tahay. Dhinaca kale Iiraan.
جالب این نمایشگاه هم حضور مودم های
Waa droniskii Maraykanka laga soo riday mid ka mid ah.
سیستم های جدید
Starlink calaamadda waad arki kartaan.
و تبادل اطلاعاتشون با جاسوسان خائن داخل
Okay, hal mar arrintan aan ka hadalna marka ayadana waa ugu dambeyn. Iiraan dabcan droniso, helicoptero, diyaarado, gantaalo waa tay soo bandhigtay. Ogowna intee yaalaan mataqaanaa? Tunnel ay ku dhex jiraan, tunnel dhac yani marka laga soo rido dhulka korkiisa ay kusoo dhacaan, moogtahay, waa la qaban, dhulka hoostiisa la galaya. Marka almuhim alaabtii ay furfuraysay ileen moogtahay, yani iskama qabsanaysid, waxaan ma soo ridaysid keliya, ujeedaa jirta oo ah waxaa la dhahaa reverse engineering. Macnaha wixii aad qabsatay ayaad baranaysaa in wixii oo kale aad samayso. Meel walba, jiib walba iyo wax walba oo qalabka meesha ku jira ayaa adna dhacam koobiyeynaysaa, dhag halkii kaa oo kala soo saaraysa ama ka fiican ama xoogaa ka quality hooseeya. Almuhim marka furfuridii ayaa waxayba ka dhex arkayaan Starlink aa ku dhex jira. Marka waxay leeyihiin ha ogaado shirkadda Starlink iyo shirkadaha Elon Musk in ay dagaaladii nagu soo qaaday ay qayb ka ahaayeen, maxaa yeelay militariga droniskooda ayaa loo isticmaalay oo ay ku jiraan, waana kaasa caddeyntii arrintan. Dabcan shirkadaha in badan way ka fogaadaan, laakiin in sidoo taas toos macnaha loogu soo diro waxay kutusaysaa in waxba aan laysu qarinayn, yani shirkadaha ganacsiga xataa inay dagaalka ku jiraan saas oo kale. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan maqlay oon akhriyey, ma akhriseen oo ma maqasheen? Waa yaabe, yani Sacuudiga ayaa Masar u diidaya in isbahaysiga ay kusoo biirto. Cajiib, sidee? Sabab waa la dul taagaynaa arrintaasi iyo layaabkeeda. Liberman oo isagana arrintaa ka hadlaya. Bakistan markab ay leedahay oo Xuuthiyiinta ay badda hee Dhulka la gooyana dhihi rabay, lakin dhul lama goyne, badda la gooyeen iska saas oo kale. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Iiraan sawaariikhda iyo droneska siday usoo saarto. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar Putin iyo Yurub. Maxaa kala haysta? Waa laba cadow isu ah, weligooda jiray, jira, midba midka kalena dabcan oo u haysto inuu yahay midka gardaran ee duulaanka ah. Yurub waxay aada uga baqaysaa Ruushka fiditaankii waagii hore u sameyn jiray inuu kusoo sameyn doono. Amnigeeday uga baqaysaa, mar walba fartiisaa ugu fiiqaysaa, leedahay markay ahaataba Ruushka nagu soo socda, waa inaan isu diyaarinaa. Cadowga ugu weyn ama cadowga keliya ay Yurub leedahay waa Ruushka. Dabcanna dee dagaalaa dhexmaray oo yani xaaladaas asagana sidaas oo kale waatay kusoo duuleen, macnaha Ruushka ay ku duuleen waagii hore. Yani asaga ama Ruushkan waxay u arkaan Yurub inay tahay handadaadooda keliya. Deris ayaa leeyahay, lamana ahan dabcan deris ayaa leeyahay oo Ruushka iyo Yurub saana isku yihiin, waa deris saana isu saaran yihiin 100%. Haddana markaa si u fiiriso European Unionka, wadamo waxaa jira aanan ku jirin. Almuhim, awooddan European Unionka ay samaysteen ee ah inay Ruushka macnaha ay xoolihiisa qaataan ama maraakiibtiisa qabtaan ama cuna qabateen ay saaraan, xagga dhaqaalaha ilan kaga awood badan yihiin, ayaa hadda Putin wuxuu taagan yahay marka hadday isku dayaan Yurub inay maraakiibteena qabsadaan, waxaan samayn doonaa anaan kuwan inaan qabsano, ilan lacago badan oo Ruushka uu leeyahay ogow ayaa Yurub ay haysataa, freeze garaysay. Wuxuu ka dhigi kara ma laha. Iska dhaafe dowladda Ruushka, xataa hantiilayaal Ruushiyaan ah lacaga ay lahaayeen, yani hanti ay lahaayeen ayaa sidaasi Yurub ay u qaadatay ama u hakisay, oo xataa qaarkooda yani wax badan ayagoonan bahaysanba la qabtay waxoodoo dhan. Matalan tusaale ahaan qof bilyan haystay, asagoo dhan bilyan bilyan, macnaa halkaa bilyan oo haystay, waa tusaale, yani bilyankii dhag laga siiyey qofkii, waxaa kusoo baxay faqiir Ruushiyaana ku dhacday. Almuhim, siday ahaataba wuu goodinayaa. Arrintan waxay imaaneysaa dabcan kadib markii ay maraakiib Ruushka uu leeyahay oo ganacsi ah adiga ay Yurub dhaheen macnaha waa in adiga maraakiibta laga hortagaa oo kale, saas oo kale. Marka asaga goodin wuxuu leeyahay hadaad qabataan aanan kuwiina qabanayna. Okay, aan aadno Iiraan. Sarkaalkan waraysiga uu bixiyey ayaa wuxuu ka hadlay, wuxuu leeyahay: intaajuna min sawaariikh والطائرات المسيرة laa tatawaqaf. Saaritaanka oon soo saarayno sawaariikhda iyo droneska ma u istaagaba, yacni day and night waan wadnaa, wuu socdaa. Dabcan Maraykanka wuxuu sheegay in uu burburiyey goobo kala duwan oo tiro badan. Israiil xataa waatay sidaas oo kale dhahday, yani waxaan burburinay goobo badan oo ay Iiraaniyiinta ay sawaariikhda ku sameyn jireen, warshadaan burburinay kada. Laakiin dhinaca kale Iiraaniyiinta waxyaalaha sida falanqayaasha ay sheegayaan kamidka ah waxa weeyaan in arrintan ay ogeed inay ku dhici doonto, sidaa darteed warshadaheeda dhulka korkiisa un kuma yaalaan, dhulka hoostiisa ku yaalaan. Marka warshadaha dhulka hoostiisa ku yaalla yaa taaban kara? Kuwii kor dhulka korkiisa ku yaalla baad iga burburisa, okay, aha, kuwa kale i yaalla. Marka Iiraan sidaasay leedahay. Okay, dhinaca kale dagaal xoogan ayaa wuxuu ka socdaa gudaha Yemen. Dagaalkan marka ma ahan laba ciidanoo kuwan inta kasoo duulay kuwa nasa ma ahan, waa drones, waa sawaariikh, waa iyo wixii lamidka ah, gantaalo. Yani Xuuthiyiinta waatay shalay iyo dalab ay duqeynayeen dowladda Yemen ciidamadeeda iyo fariisimahooda. Dowladda Yemen ayana way soo laba kaclaysay. Maanta video ayay soo saartay aad ku arkayso diyaarado drones ah, weliba kuwa yaryar oo bambooyinka macnaha iyo baazukayaasha wata ee saa u ridaaya, ayadoo dhowr meel oo ciidamaha Xuuthiyiinta ay joogaan ay ku ridayso, iyo sidaasoo kale meel ay Xuuthiyiinta ku kulmayaan ay sidaasoo kale u duqaysay ay soo saartay. Almuhim, eryadaasi waxaa lagu tilmaamayaa Xuuthi halis inuu ku jiro marka ay noqoto dagaalka gudaha. Maxaa yeele Xuuthi wuxuu la dhilgaraynaya, ogow, dowladda Israa'iil, dowladda Sacuudiga, dowladaha waaweyn oo uu Xuuthiga la dagaalamayey. Waxaa la dhahaya inta badan wax haba yaraatee ay ka qaadi karaan malahan, laakiin marka ay noqoto hoostaada inay bahasha ka kacdo, gurigaada uu dagaalka ka bilowdo, ole way ku dhamaatay. Dagaal guri ka bilowday yani waa halis, halistiisa oo leeyahay. Siday ahaata marka waxaa lagu tilmaamayaa inaynan u dulqaadan karin Sacuudiga oo hadde soo duqaysa ama soo weerarta iyo gudahan oo wax ay kaga jiraan. Dhinaca kale isla Xuuthiyiinta intaan ku jirna Yemen, markab Bakistan ay leedahay ayay Xuuthiyiinta ay weerareen, Baabilmandab ayay ku weerareen markabkaasi. Macnaha Bakistan u rarnaa masala asal ahaan iska leh ee markabka Tihama ayaa la dhahaa, waa Egyptian owned Tihama ship. Waxaa ku dhintay adeeg dad badan.
Kuwana way ku dhaawacmeen. Waxaa ku jira marka Bakistaaniyiin saddex ah. Dowladda Bakistan oo arrintaa ka hadasha waxay tiri, ayadoo cambaareynaysa, waxay leedahay arrintan Xuutiyiinta ay wadaan waxay halis gelinaysaa dad tiro badan oo kala duwan, waxayna halis ku tahay ganacsiga iyo isu socodkiisa. Sidaa darteed Xuutiyiinta ay u digaysaa, waxay leedahay warwalaalayaal, ka fiirsada intaanan fooda isdarin, macnaa arrintan ka jooga. Dabcan Xuutiyiintan kama joogi karaan haddee dowladda Sacuudiga ayaa ayaga cunaqabateyn saartay. Waxay leeyihin marka xisaar, alxisaar bilxisaar, afkaad xirteen soo maahan oo halkaan aan qabatay, anaga halkaan idin qabanaynaa, marka aad furtaan keena aana daysaan aynan deynayn adinkana. Almuhim, taasi waa taa. Safiir Bakistan u fadhiya Moscow, Ruush.